Kale bal.
Su-aaluhu weydiiyey, su-aalaha ma uga jawaabaa?
Asaga Su-aalaha weydiiyada ha ka jawaabay.
Waa ka baxaya.
Haye.
Ilaa asaga wada hadlaynay, saddex su-aal iga jawaab bas.
Niyow niyow horta Waxaan kaaga jawaabaya arrinta Dhahar iyo ka dhacday halkaas.
3da daqiiqo bal kusoo kobay su-aalaha.
Niyow, Dhahar horta waqtiga wax ka dhaceen waa waqtigan Maakhir iyo laysku daray nimanka la yiraahdo iyo Khaatumo intaan laysku darin kahor bay dhacday. Nin Jaacookay la yiraahdo oo ciidamadii Maakhir la odhan jiray ciidan ku haystay Dhahar baa lagu weeraray. Waxaa ku weeraray ciidan isla Warsangeliya oo Puntland ka amar qaata. Labada ciidan oo midna ay Maakhir aaminsanaa, midna uu aaminsan yahay waxa la yiraahdo ay soo qabo Puntland ka socdo jiir in la yiraahdo ma ninka kale baa horta meesha isku qabtay. Dagaal baana ka dhacay, waxaana ku dhintay dhalinyaro qaybina Puntland ka tirsan tahay, qaybina Maakhir ka tirsan tahay oo shaati Maakhir xiran tahay, oo ciidamo waxa weeye jahliyadaha Maakhir ay siin jireen mushaharka. Waxa weeye haddii meeshii laysku laayay Puntland waxa qaybtii Maakhir ahayd waa la soo qaaday, waa sax weeye, waa la soo qaaday Laascaanood, dhaawacoodii waa la keenay. Waa history, waa wax caadi oo la og yahay. Waana lagu daweeyey Laascaanood iyo Garowe iyo meel kasta waa la geyn karaa, laakiin Puntland waa waxa weeye ciidankaas waa ciidanka rabtay Cabdini inuu qaqabto xixlo. Ninkii watay ee Jaamaco kay baana Laascaanood u qaaday, Muqdishoana loo gudbiyey wixii xaaladooda sii adkaatay. Waa sax. Annaga wax macnaha Puntland Ya wixii dhaawac u adkaaday Layskuma hayo.
Garaad loo gudbiyey. Inta dhaawaca loo gudbiyey.
Xildhibaanada dowladda federaalka ee Warsangeliya Laascaanood joogay qaybtooda gudbisay qaaday.
Maasha Allah, ku soco kelmadda waa qortay. Lacagtii garaadka hadal marka.
Layskuma hayo taa, waa wax cad wey, laakiin sababaha ay u yimaadeen waxay ahayd niman waxay ahaayeen Warsangeliya, Maakhir bay aaminsanaayeen, maamulkanina maba dhismin markaa, sidaasaanay ahayd. Jaamac okay baana ciidankaa lahaa. Okay. Nimankii deegaanka deganaa bay ahaayeen taas. Iyaga dee iyaga inaad isweydiiso le maxaa dagaalkaasi u dhacay, maxaa la isku laayay, inaad iyaga ka waraysato wey oo raadiso. Warsangeli waa joogaan. Waxaa timi arrinta garaadka. Niyo anigu arrinta garaadka ma ogi, meel ay ka shaqey ka jirtana ma garanayo. Meeshana maamul baa ka jira ee garaad iyo hawshu dee wax laga weydiinayo maaha. Wixii systemka Puntland kaga yimi oo dhibaato ay hadday jirto la taaban karo laleeyahay ciidan baa intay ku duulay.
Horta Garaad maba ahaba ninkaa uu sheegaya in adeer howl howl waan kuu sixay, maba ahaba garaad.
Wayna Cali Nuur soo maaha ninka kusimaha ahaa, afhayeenkii beelaha daarada
Haa, waa kusime, garaad maba ahaba, xagee lagu doorta?
Waa nin siyaasiya, kusimo ahaan, kusime kursiga u joogay markii dagaalka lagu jiray. Waxa weeye oo aan isimada dhaqanka aan ahayn, laakiin kusimuu ahaa. Waxa weeye Mashqaraa dhintay. Mashqara hadduu dhintayna wiilkiisii wax warash ku jiraan maynaya, waa nin yaroo dhalinyara, ninkaasaa kusiisimaa. Hase ahaatee garaad baa uuba yahayba meeshan. Garaad kama taliya ee maamul baa ka taliya. Niyow, wixii maamulkaasi qadaf ahoo Puntland kaga yimi haddii la hayo, xataa hadal laha noqotee.
Marka garaadku warkiisu waa been miya?
Wax meeshan garaad system baa ka shaqeeya, garaad kama shaqeeya niyow.
Gartay, garaadku wuxuu sheegay ma been baa marka, adoo raalliya?
Anigu ma hayo cajalada garaadka, ma hayo, mana daawan, mana arag. Waa kowdhe. Waxaa yimi Puntland niyow, haddii dhibaata ka soo gaadhay Waqooyi Bari oo haddeerto Puntland Waqooyi Bari aad leedahay halkaa iyo halkaa, waa kaaga jawaabi karaa, waana odhan karaa, waadna soo hordhigi kartaa caddayn, waana kaaga jawaabaya sababtay ku dhacday. Laakiin Puntland iyadaa dhiggeeda waxay wadaa faragelin. Boocame waxay ka sameynaysay shalay waad arkaysa, annagoo qaylinayno buuqayno calacalina miyaadna aragtay? Warniyahow Puntland, idinkaaniyow faragelintiinuna fara badan tahay, waxa weeye hadalkiina iyo cabashadiinuna badan tahay. Niman yahow deegaankiina
Marka Fiqi raaci, marka Fiqi hadalkiisa marka, adoo raalliya.
Fiqi niyow, Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu ku yidhahda anagu bartakoolkiisa waxa uu ka hadlayna ka hadlayna war waxa uu ka hadlay iyo jooskiisa isagaa le niyow, annaga wax naga quseeya male.
Wuxuu ku hadlay oo waxa uu Maxaa Maamulkiina uga hadlay oran waay waa been marka?
War annaga niyow
Waa isku dir, waa dad iska horkeen, waa dagaal dad
Dee ninka hadalka uga baxdee, ninku ma sidaad rabto u hadlayaa?
Dee Cumarow, Cumarow, dee ile maaha.
Macnaha maxaa kaa khaldan?
Inaa aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo su-aasha ma okay, waan kaaga jawaabaya, aan kaaga jawaabo.
Cumarow, dadka ka xishood, Cumarow.
Muurka ka galde, haa, ha dhamaysto ninkaasi.
Aan kaaga jawaabo.
Dhamaysto adigu hadalkaaga, tobigaaga adigu ku soco, haye.
Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu ka hadlay, wuxuu yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geyga Soomaaliyeed meel kasta waa laga qoraya. Sax, waa laga qorayaa, Gaalkacyaa laga qoraa, Boosaasa haddeer degan yihiinoo BST hore xoogga dalka noqotay, Laasacaanoodna waa laga qoraa.
Laascaanood baa laga qoraa, waa runtiis. Saldhiggii 26aad baa ka dhisan, laakiin Puntland ma qusayso. Niman yow, haddaydan idinku na rabtaan oo dood nala doonaysa na raadinaysaan oo xumaanta iyada rabtaanna, niyow badheedho oo sidaad haddeer Boocame ka wadeen caadi ugu soo badheedho, waqooyi bari baan uu soconnaa dhaha. Haddii aad waxaad nagu haysataan oo kaga khaldanaya jiraan, golaha keena, laakiin naga joojiya niyo dacaayadan iyo waxyaabaha aad nala daba ordaysaan iyo duulaan baad nagu tihiin, waadna qodqodaysaan tol oo tiina ku ekaada baan idin oran lahaa anigu.
Haye. Muudkaygal waay, aad iyo aad. Haddaba muudkaygal. Soo dhawow Qaboojiyaan siinaya. Qaboojiyo, soo dhawow, aad iyo aad.
Wareedha waa dhowahay dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacdu salaan, anigu ku dheeraan maayo.
Salaamullah, soo dhawow.
Kolley waxaad moodaa dhalinyaradu halkan saaran ninkan inaysan aqoon u lahayn Cumar Daacad. Waxaadna moodaa inuu bowsanayo oo haddii Ilaahay kuu idmahayo wuxuu doonayo iyo jacaylkiisa inay ku hadlaan. Arrinkaas bal mar kaleynu dabagelaynaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob meesha ka idhaahdo, dhowr qodob. Ninkan Cumar baa hadalkiisu iga raacay. Qodob kale oo qolooyin waxaa jira cadaaladana ka dheer oo marka dadka reer waqooyi bari ay hadlaan aad moodo inay waxaweeye saa'id ugu soo qamaamayaan. Marka maamulka Somaliland iyo Puntlandna uu hadlo oo deegaanadooda iyo waxaweeye quluubtooda ka hadlana, aad moodo inay xoogaa waxaweeye ay ka yara xishoonayaan ama ay ka gabanayaan. Waxaan leeyahay qolooyinka, war niman yahow, meesha saddex maamul baa isku haya: Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland. Waqooyi Bari markay hadasho keliya ha u jawaabina, ama cadaaladda tiigsada oo saddexda maamul isku af ugu jawaaba, ama saddexda maamul caadi uga wada aamusa. Laakiin laba maamulna waanu u jawaabi mayno, waanu ka leexleexanaynaa oo waanu ka xishoonaynaa oo waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waqooyi bari ay hadashana waxa weeye waanu ku soo qamaamaynaa. Waxaasi waa wax waxa weeye haddii Ilaahay ku weydmahayo gobonimadana ka dheer, siyaasadana ka dheer. Dee anigu ma garanayo waxay sidaasi ku dhacayso. Taasi waa taa. Cumar baan usoo noqonaya. Cumar wuxuu yidhi Puntland baa waxaa lagaga duulayaa waqooyi bari, hartigii baa layska horkeenayaa, annagu waa kan, annagu caytami mayno. War meeshan Cumar cay ma taallo, ijaafana ma taallo. Maalin walbana waxaa tidhaahdaa waa nala caaya, cid ku caydana ma aragna annagu. Waxaan rabaa marka inaan hadalladaadii ka daba tago, xaqiiqdu waxay tahay aan kuu sheego. Walaalow, waxaa tidhi Xasan baa waqooyi bari waxa weeye kaga soo duulay oo ciidamo halkaa laga qoranaya, oo adoo ka dhigaya in waqooyi bari ay Puntland duulaan ku tahay. Walaal, haddii harti iska hor yimaada Puntland ay diidan tahay, waqooyi bari oo Puntland ka baxday oo dowlad dhisatay, ninka daba maray ee 17 xildhibaan oo aan meel ku qornayn oo ay meelay ka shaqeeyaan aysan jirin, ninka iska qortay soo adiga ma miyaadan harti inuu iska hor yimaado aadan ka baqayn? Miyaadan inay dadku isdilaan aadan ka baqayn? Maxaad u leedahay hadda waqooyi bari waxay faragelin ku haysaa Puntland? War in adeer, wixii aad samaysay uunbaa lagugu sameeyey. Firi, ama adkaysi hore lahow ama afeef damba lahow, wixii Puntland ay waqooyi bari ku samaysay uunbaa lagu sameeyey. Okay, haddaad leedahay aniguna aan ku qaniino oo aan ku qanjaruufto, adiguna haddaad i qaniinto hartibaad iska hor keenaysaa iyo ummad wada dhashay, dee meeshay ku qoran tahay nala wadaag. Cadaaladda halkay kaga jirta nala wadaag, siyaasadda halkay kaga jirta nala wadaag. Hartiga iska hor imaanaya ee aad u danqanayso sow kuwaad baarlamaankoodii iyo aad kabaha ku aasisay sooma? Miyuusan taasi harti iskaga hor imaan karin? Miyuusan xildhibaanadan beentaa ee gacan ku rimiska ee Puntland kuu fadhiya miyuusan harti iskaga hor imaan karin? War waxaad fashay unbaa lagugu falay, Cumarow. Waxa aad samaysay unbaana lagugu sameeyey. Waxa aad go'aansatay unbaa lagula go'aansaday. Maxaa kaloo dheeriyoo jira? Haddaad doonayso in la kala badbaado, waa inay Puntland maslaxadeeda ka talisaa. Maslaxadad kale inay ka taliso waa laga qurux badan yahay. Nin waliba isagaa gambarkiisa ku fadhiya, isagaa ismaamulahaya, isagaa dowladiisii iyo deegaankiisii iyo maqaamkiisii wata. Laakiin aan ku qaniino oo aan ku qanjaruufto, adiguna ii aamu, caalamka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Annagaa ku faragelinay, annagaa victimka kaa dhignay, annagaa halkaa ku go'doominay. Halka aad ka soo jeesatana meesheeda kale aanu ka soo jeesanayna, qarsan mayno. Waayo waxaad adigu ku kacday ma wanaag baad waqooyi bari u dhigata?
Ma siyaasad wanaagsan baad u dhigatay Waqooyi Bari? May, adigana dee caana lagu lisi maaye. Cesho surwaalka oo iska daa booraankan iyo boor isku qariskan. Waa laygu soo diilayay, halabaanayay, iska daa. Waqooyi Bari adaa ku duulay, adaa cadowgeedii. Firi, waxaad leedahay Harti baa layska horkeenaya. Hor annagu cadowga iyaga soodiga Garowga ugu yeedhanayay. Boqor Buur Madow miyuusan ahayn ninkaad u yeedhanaysay ee aad marti gelinaysay? Kamaadan baqayn miya in Harti iska hor yimaado? Kamaadan baqayn in laysdilo? Kamaadan baqayn in waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo laysgalo? Haddaad waxaad leedahay Harti waa layska horkeenayaa Xasan Sheekh. War nacaybka iyo cunfiga aad Xasan Sheekh Maxamuud u qabto adiga ha kugu ekaado, annaga noogama sheekayn kartid. Annagu ciddaanu dantayada ka aragna waanu la dhiirgaranaynaa, ciddiina faragelisana waanu faragelinaa. Wasadaqa Allahu alcadiim, wayna salaamaya.
Qaboojiyo, waxaa tiri qolyahan inkaan Qaboojiyo horta su-aasha weydiinaya, wuxuu yidhi si dadku u fahmaan. Waxaa tiri labada saddexda waa in laga hadlaa, saddexda dhinacba waa in laga hadlaa. Qolo kale dhinac kale ay raacraacaysaa. Marka kuwaasi waa kuwee talow? Dadku waa isweydiinaya su-aasha, waa kuwe, waa kuwe?
Ma doonayo inaan carabka ku dhufto, laakiin waxaa jira dad marka Somaliland iyo Puntland deegaanadooda ay ka hadasho, hadday by tribe uga hadashana aanan jawaabi karin, hadday by system uga hadashana aanan la hadli karin, laakiin Waqooyi Bari marka ay ka hadasho soo qamaamaya. Waxaan leeyahay marka, wardhiyow ama saddexdaa maamul ee meesha jooga.